Aad baan idin salaamayaa beelweyta reer Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waxaan arkayaa Somaliland oo runtii sii saqiiraysa. Waxaan arkayaa Somaliland oo god hoose kusii dhacaysa. Waxaan arkayaa dadkeennii oon xataa fahamsanaynba siday wax u socdaan. Waxaa yaaba, Cabdiraxmaan Cire maanta markuu ka soo degay magaalada Hargeysa, waxaa markiiba laynagu jeediyey yaa dallaayadiibuu iska diidayoo, dallaayad ayuu iska diiday oo wuxuu doonaya inuu dareen la noqdo ciidamadii soo dhoweynayay. Haddaba arrinka meesha yaallaa wuxuu yahay cajiibkii, weli ma la isweydiiyey waxay Cabdiraxmaan Ciro iyo Jabuuti ku soo heshiiyeen? Wuxuu inagu yidhi dhammaan waxyaalihii aynu ka wada hadalnay dowladdaasi Jabuuti waanu isku aqbalnay, yacni wax conflict ah oo meesha ka jira totally may jirin, wax walba waan isku raacnay. Haddii aad adduunyada international relationska aad u eegtid, wadamada ugu isugu dhow dhow waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka la yidhaahdo. Waxaa loo yaqaanaa xidhiidhkooda waxay iyagu ugu yeedhaan special relationship ama xidhiidhkii specialka ahaa. Haddana waxay leeyihiin thousands and thousands ya points oo ay ku kala duwan yihiin, ay ku dagaalamaanba, xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga siyaasadaha hoose ha noqoto, yani waxyaalo badan bay iskaga soo horjeedaan oo runtii Ukraine tana ugu dambeysaa ka mid tahay. Haddaba sidee ayay waddankii Somaliland iyo Jabuuti oo tu dheer iyo tu gaabanba u fuushay, millions of dollarsna ku bixisay, xataa madaxweyne Ciro inay soo saarto, in ay wax walba ku heshiiyaan Somaliland? Ma markaa waxay noqonaysaa Somaliland baa ka takhallustay yani doondoonistii ay doondoonaysa inay international recognition ama aqoonsi siyaasadeed ka hesho mujtamaca adduunka ama shirar caalamiya ay gasho, kaasoo ah mid unilateral ah? Waa halkii markii hore madaxweyne Muuse Biixi ka duulayay ay Jabuuti lahayd midi ayuu dhabarka naga geliyey markii uu Xasan Sheekh saxaayay arrinka caynkaas ee waabi la seexday heshiiskii aadka aadka u caanbaxay ee la odhan jiray MOU-da. Haddaba MOU-dii waa laga takhalusay, international relationskina waa laga takhalusay. Meesha Xasan Sheekh baa isaguna ku soo socda. Waxa meeshan ku guulaystay cidhifyadiisa ayay oo ay ahaayeen Turkey, Qatar, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, Maraykan, Imaaraadka, guruubyo kale oo iyaguna caynkaas, Saudi Arabia. Yani waxaa ku guulaystay gruubkii iminka Jabuuti ay hogaaminaysa iyo Soomaaliya meeshii loola jiray. Haddaba dadkii reer Somaliland waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah halka ay taagan tahay fahamkooda siyaasadeed mise futureka ayaana de kalahayna. Wixii iyagu awoowayaashooda ay sameeyeen ayay iyaguna jecel yihiin inay maanta sameeyaan. Haddaba firsala, awoowayaashooda kuwii calanka tuuray waa kuwii sovereignty-gii iyo maaragtay aqoonsigii ay Somaliland lahayd, waa kuwii maalinta keliya kaga baxay wax dream la yidhaahdo ama riyo ah ee Soomaali weyn baan isu keenaynaa, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, Kenyaan la dagaalamaynaa, Jabuuti baan soo xaraynaynaa. Arrimaha caynkaasi waa arrimihii ay cuqaasha reer Somaliland kuwan maanta joogaba qaar la mid ah, weliba kasii liitaba, yaa kuwani ay kasii liitaanba, ayaa hoggaanka u haya dadkii reer Somaliland. Dhalinyaro waxaad arkaysaa 20 sannadood jira oo koranaya aniga adeerkay iyo xisbigaasaanu leenahay reer saas ay ka tahay, ay ka yihiin yani faham dowladeed ama siyaasadeed ama dhaqan dhaqaale. Yani wax allaale waxaad meeshii Somaliland maanta ku sheegtid garanmaysid. Kaa maanta aad arkaysa dalaayadiisa la wadwado, dalaayad buu diiday iyo muu diiday, iyadoo laga tegayba masiirkii dhammaa oo ummaddani lahay oo la aasay. Waxaad arkaya Adna Aadan oo xataa la ignore garaynayo, waayo waxaa loo arkaa inay tahay dadka conservativeka ku ah ama nationalistka ku ah qadiyadda la Somaliland. Waxaa meeshii isugu yimid dadkii yani dhaameelka guran jiray, bidayaashii, calooshooda shaqaystayaashii, mercenary, qaar tribalist oo maskaxdooda intaa wax dhaafsiisan ba aanay ku jirin, oo tuugga ugu weyn yaa tuuggooda ugu weyn inta kuu keenaa ku odhanaya anagu namadsanaa oonad ka daba hadli karin. Arrin caynkaasi qadiyaddii Somaliland ku dambaysay, yacni musuq iyo corruption iyo jaahilnimo, primitive society, adigu xadhkaha goostay, waxaashnimo caaliya ya oo xadhkaha goostay ayaa meeshii yani ka noqday the rule of the law ama sharcigii aynu yani wixii aynu eeganaynaba. Marka qadiyadii waxay ka baxday hawada. Marka waxay noqonaysaa iminka in dadka wax kala garanaya, dadka TikTokerska, dadka qadiyadaasi aad ugu dheer tahay, inay luqadan dadka kale ee reer Somaliland ay ku hadlayaan In aynu kula hadalno waxay noqonaysaa in laysa soo gaadho xaggii luqadda iyo xaggii fikirka labadaba, oo ay dadkii markaa isku sii wada fikiraan, si meeshan gebigeeduba ay u noqoto maarata ama ay dadkan u fahmaan, messageka u gaadho in waxa la xaday ay tahay masayr dhan oo ay caruurtooda carruurtay sii dhalaan ay lahaan lahaayeen, oo ay ku faani lahaayeen, ay odhan lahaayeen "Awowgay baa iiga tegey." Laakiin yamar dadkii nationalistka dhan meesha waa laga saaray, halgamayaashii waa laga saaray, dadkii waddankan u halgamay maanta waxay noqdeen magacoodii ee sanamta wixii la odhan jiray wax la isku caayaba, yaa waaba la isku caayaba. Waxaa maanta ka taliya Buur Madow yaa iyo Jaamac Shabeel, haddaba la fiirso, iyo Booq nin la yidhaa iyo muxuu ahaa mid Macmacaanka Duuba, Macmacaanka Duuba, filma noocaasa iyo dalaayadii madaxweynuhu maanta dadkiisu la qiirooday. Gulwadana caynkaasaa bilaamasay. Ka takhalusa another 60 years inagu lifetimekeena kolley, inkastoo soo dhoweyn imika, laakiin haddana dib baa loo sii aasay haddaanu tan civil war ka dhicin oo dadkan aad u kala qaybsan maskax ahaan aanay dee sidaa kusii kala tegin. Waxaan u malaynayaa meesha lagu socdo waa meesha qaraxyada iyo balaayada iyo dhibaatadu ka socoto. Jabuutina way ku guulaysatay siyaasadeedii ahayd, oo anigu kuma maagayo, waayo dee nin waliba interestkiisa ayuu ama ka waddankiisa ayuu ka horreysiiyaa ka ummadda kale. Marka haddii waddankaagiiba adigu aan interestkiisa ogolayn oo kaa aad ka jeceshahay adeerkaayo oo kolba dhinac mid u jiidanayo, oo Ictisaam baad joogto oo qolooyinkii kale waxaa joogay baalkii. Maanta waxaan arkayay nin sheekhoo lahaa, waxaan dee maxaa la dhahaa, mid ay weydiiyeen su-aal oo yidhi, muxuu ahaa, "Sheekhow, dowladda lacagiisii qortay yaa inta meel lagu helaya, bal mushaarkaa iska sii qaado." Yaa waa ummadda wadacankaa ka tirsan. Waxaan arkayay qaar xisbiga Wadani taageeri jiray kule, "Annaga miyaana la ilaaway? Fartayadii baa waxba naloo qaaday." Carruur yaroo 50 jira, waa carruurta, waa dadka wax bedelee revolutionaryga ah oo kule, "Annagu haddaanu ciida galanahay waa nalaga tegey oo way nagu guureen nimankii Habar Yunis." Yacni dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxday baa sidaa u fikiraysaa. Dadkii kale cadowga Somaliland ku ahaana waxay arkeen dee think tankerskaa fikirayay dadkuba inay mentalitygoodu intaa aanu dhaafsiisanayn. Marka tiibay iyaguna lacag ku bixiyeen. Yeah, that's exactly what's happening in Somaliland. Somaliland waxay ku jirtaa waqti aad iyo aad u madow, ya waqti aad iyo aad u madow. Bohol ayay ku dhacday, the abyss meel la yidhaahdo oo aan xataa aanad arkaynin gunteeda aanad arkayn ayay ku dhacday. Ilaahay baynu leenahay. Marka waxaan odhan lahaa, bal ha la ilaashado uun dadka waaweyn ee legendaryga, dadkii halgankan soo galay iyo maaragtay dadkii qadiyaddu ku dheer tahay. Waa in magacooda la ilaaliyo oo aynu qolooyinka kale ka korbaxno ayuun baan idin odhan lahaa. Halkaas intaasaan ku dhameeyey. Waxaan arkayay midkii wanyo kaama iskaba daaya bay kaa kaba hadli maayagada.